Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tidhi Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta halkan waxay u timid iyadiyo walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku
Raalli ahaada.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Ma miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Ma miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su'aasha nooga jawaab.
May.
Wax dhacay lagaa iibiyey soo
Fiiri meesha dulmiga lagu hayo hooyadan, ciqaabta lagu hayo waa fiiri. Wejigeeda waxaa ka muuqdo in hooyadan la khasbayo xoog. Waa hooyo miskiina, ilma iska korsanaysay. Inta la qabtay yaa la yidhi, waxay tiri, war raashinkan caanahan aad igadeen way dhaceen, see ku dhihi kartaaba? Waa lasoo qabtay, dukaankan la hor keenay. Sheeg, raaligelin bixi oo xoog ah. Meesha ayada maamul baa ka jira lagu leeyahay. Marka dadki xoog baa loo sheeganayaa, raashin dhacay baa laga gadaya, caano dhacay baa laga gadi, dawo dhacay baa laga gadaya, mana ka hadli kartid. Haddii aad fahanto oo aqligaada uu ku tusiyo, waa lagu dili. Bismillah. Bal dulmiga meeshan yaala bal eega. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa aragtaan, qof kasta oo aqoon u saaxiib ah wuu garan karaa. Hama ila fiiri wejigeeda, fiiri maamada waxa ka muuqdo, maxaad ka akhrisan kartaa? Waxaan la hadlaya dadka aqoonta leh, psychology garan kara. Waxaad garan kartaa hooyadan laba shay inay haysato: in xoog lagu soo waday, lasoo khasbay, lasoo ciqaabay oo laleeyahay inkir, diid wixii mataqaanaa meesha aad ka sheegtay, in kan la hadlaya gadaal ka taagan ee leh muxuu ahaa ninka raaligeli dhahayo inuu qori haysto uu ku hayo oo qoriga lagu hayo, kamaradan laga duubayo. Ninkaas mataan lagu arkay waa dul meesha u dambeeyay. Hooyadan ilmay haysatay yarara, way baxday, dukaanka Diiriya tagtay. Waa dukaan lagu gado burka dhacay, caanaha dhacay, sokorta dhacday, muxuu ahaa saliida dhacday, shay kasta oo dhaco. Dadkii commentiga yaan aad u akhriyay moogtay, waxay dhaheen shay kasta oo dhaco gudaafadda soo ururiyaa uu keena. Qof kasta wax ka gata keliyaha fadhiisan dukaanka Diiriye, waana wada garanaya. Hooyadan marka caanihii markay gadatay, caanihii way fadhidaan, waaba dhagxo meesha ku jiro oo boorka iyo wasaqda waxa ku jira arto aad la yaabi. Markay weydiiso tiri, war see wax u jiraan, see u dhihi kartaaba xoog? Waayo dee nin caano dhacay iyo raashin dhacay gadaya lacagtuu helaya waa garan kartaa intay la egtay. Abinkii askar buu ka adeejistay, reerkooda dhan waa soo ururiyey. Waxaa la yidhi waa ladin baabiin, haddii kale mataqaanaa sheega, waxaad tirahdaan raaligelin bixiye. Dee qof khasban wey, raaligelin khasab ah iyo hooyada mataqaanaa iga bixisay waxay leedahay raali ahaa.
Raalli ahaada.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Ma miyaa wax dhacay lagaa iibiyey?
Way khasbanta, wax ma sheegi karto. Soomaaliya wallaahi dadkan ganacsatada ah Ilahay ka cabsanaynin. Waa waxaa la dhihi jiray dadka qaadka ka ganacsada lacagtooda xaaraan waay, saasaa la dhihi jiray culimmada. Laakiin waxaad moodaaba lacagtii qaadka laga ganacsan jiray inay xalaal ahayd markii loo fiiriyo waxa ka taagan. Ganacsato waxaa soo baxday masaajid kaaga horeyso, xajka kaaga horeyso, cumrada kaaga horeyso, sadaqada kaaga horeyso, haddana Ilaahay intay ka fogaadeen iyo waxay marayaan meel Ilaahay sheegi kara. Waayo xadiis waxaa jiray suubanahi calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu soo maray suuqa. Marka wuxuu fiirinayay, maadaama nabiga sal slam uu hogaamiye uu ahaa, ummadna uu hogaaminayay, waa inuu la socdo suuqa sicirka waxa la iibinayo wuxuu yahay kulli. Marka meel cunto taalluu u imaaday, raashiin gacantuu saa u geliyey. Marka kor bay ka saareen maal qalalan, hoosna biyaa fadhiyo. Wax qoyan buu tagay, wuxuu yidhi, waxan waa maxay? Xalay qoyday. Waay aad middan qoyan kor usoo marin weysay oo tan hoos tan qalalan aa hoos marin weysay? Waa qash. Markaasaa nabiga wuxuu sal slam, man ghashanaa falaysa minna, man ghashanaa falaysa minna. Maxaa garan kartaa marka Ganacsatadan oo ku taajiray dawada dhacday, raashinka dhacay, wax kasta oo dhacay ku taajiray, muslimiin ma aha. Man ghashanaa falaysa minaa baa horta. Qofkana khiyaama naga ma aha. Waa khiyaano tii ugu dambeysay wey. Waxaa lii sheegay meelo badan oo dalka ka mid ah ganacsatada waxay keeneen warshaday keensadeen. Warshadahaas waxay ku sameeyaan burkii markuu waddamada kale uu dhaco, Imaaraadka iyo keensanayaan. Burka marka sidiisa markuu dhaco uu isku dhegdhegi. Warshad bay u samaysteen ay ku burburinayaan marka jajabin. Markay warshad ay shiido iyo waxay ku shubayaan loorar. Loorarka ayaga waxay ku qorayaan date sax ah, suuqa la keeni, waa la iibin. Sokorti sidii oo kale iyadana. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii markaasaa waxaa ku dhaca kansar, kelyaha fariisto, xanuuno. Qof kasta oo waxa intuu cunay u dhintay, diyadiisa adigaa lagaa rabaa, qisaastiisa dushaada weeye. Waayo adigaa sabab u ahaa shay, wax kasta sabab buu leeyahay. Adigaa sabab u ahaa qofkaasi inuu u geeriyoodo ama inuu xanuun ka asiibo, adigaa sabab u ahaa. Ganacsatadaas yaa inoo joogto. Haddii aad sheegtana way kaa lacag badan yihiin, way ku caburinayaan, way ku dilayaan, dhibaatay ku geysanayaan. Marka mana ka hadli kartid, haddaad isticmaashana waad ku dhiman, meel kuu roon mataqaanaya wala. Waddanka halkaasuu maraya, dowladdina wax faydhowr layidhaha ma jiro. Maca salaam. Meeshaas ay markaas ka samaysteen warshadda, kuwa maamulana in yar bay siiyaan oo lacag ah, oo iyadana muxuu ahaa dab ah, oo lacag waa dab naar ah ayay siiyaan. Maca salaam. Halkaasuu xaalku yuu maraya. Hooyadan hadda dulmiga fiiri loo geystay, kamarada laga duubay, iyadoo la ciqaabayo, la dhibaateynayo, la handadayo, indhaha loo caddeynayo. Waa hooyo Soomaaliya dulman, ma ka hadli karto, waxba ma sheegan karto, wax ma sheegan karto, way dulman tahay, dhibaata haysataa. Marka Ilaah naga soo gaaro ganacsatadan ee ka taajiray dhiigga dadka. Haddaad ogeydeen hogaamiye kooxeedyo waddooyinka isbaara dhigta dadka laynaya, kuwo kaloo waxaa soo baxay ka daran oo iyagana dadkii u dhigtay isbaaro ay ku laynayaan, oo dawo dhacday u keenayaan, oo cunto dhacday u keenayaan, wax walba oo dhacay ay keenayaan waddanka, ayna leeyihiin gata. Kii gadan waayana ama intuu gato wax ka sheegana isagana la ciqaabayo. Xaalku halkaas yuu marayaa. Ilaahna badbaadiyo. Waa mahadsantihiin daawa muuqaalka intaas kusoo afmeeraya, daawa la wadaaga saaxiibada.